Halkan waa Tilmaan TV, akhyaar qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gudbinayno waraysi khaas ah oon la yeelanay Sheekh Ibraahim Dheere oo ah mas'uul sare oo ka tirsan xisbiga Freedom Equality Party ama xisbiga sinaanta iyo cadaaladda. Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gudbinayna barnaamij khaas ah. Tilmaan TV waa TV-giina, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaad wiig walba nooga barateen inaan idiin soo gudbino barnaamijyo aan ka soo xulna siyaasadda dalka wixii kusoo kordha. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu hayaa? Caawa waxaan idin haynaa isku caanoshubkii Mustafa iyo kooxdiisa oo ay dadku aad ula yaabeen kadib markii ay boobeen doorashadii codka Soomaalidu, 8 milyan ee Soomaalida. Halkaas xisbigaasi PP oo aan cid la tartamaysa ay jirin ayaa ka weynaa ee Abi Axmed ayaa isku caano shubay oo isna afduubtay dhammaanba doorashadii dalka Etoobiya. Wadadii Abi Axmed ayuu maray Mustafa Cumar. Su-aalaha isweydiinta le ee dadka Soomaalida isweydiinayaan waxay tahay, 3dii sane u dambeysay oo deegaanka Soomaalida oo ay dadku aaminsan yihiin, siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha, dhammaan odayaasha, suldaamada ay aaminsan yihiin in Mustafa Cumar 3daas sane uu ku fashilmay inuu dalka hogaamiyo kana dhaliyo nabad iyo in dalka hore u maro, islamarkaasina la xaliyo dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray. Haddaba 5ta sane ee dib loo doortay ma kula tahay in uu Mustafa keeni doono isbeddel ummadda Soomaaliyeed u horseedo horumar, bashbash iyo barwaaqo? Arrimahaas ayaan fiirin doonaa. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in ay tahay un ila meerayso oo ay wax isbeddel una imaanaynin. Kabinetka iyo wasiirada uu hadda soo dhisay waa kuwii horeeto oo dhagaxyo maarata kuraasta baa loo kala bedelay. Waxa weeyaan, maamaah ayaa jirtay ahayd, dheriga marka la karinayo haddii uun muxuu ahaa wax maaragtay ingredientka ama cuntada lagu daray aan wax laga bedelin, keliya loo kala bedelo dharaarada hoose, wax isbedel cuntadii ma keenayso, sideedii bay ahaanaysaa. Haddaba deegaanka Soomaalida wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada la magacaabay oo dhammaantood ay ahayn dadkii horeeto ee aan waxba u qabanin deegaanka oo la kala bedelay, kuraas loo bedelay, maxay isbedel keeni doonaan? Arrimahaas ayaan fiirin doonaa. Waxaa caawa barnaamijka marti noogu ah Sheekh Ibraahim Dheere oo wada taqaaniin, oo ah rugcadda siyaasi halgame siyaasadda deegaanka Soomaalida muddo dheer kusoo jiray, dagaal qori qaatay, dagaalamay, isagoo markaasi rabay inuu dulliga iyo gumaysiga ka saaro dowladda shacabka Soomaaliyeed. Kadib markuu arrintii arkay inay shaqayn weeyey oo waraysyo badan oo kuwiisa oo dhegeystay uu yidhi hal tuulo markaan xorooyin weynay ayaanu nidhi war maxaa xal ah? Haddana uu ka shaqaynayaa sidii qalin iyo wadahadal ee dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ay ku heli lahayeen xornimo buuxda iyo inay aayahooda ka tashadaan. Sheekh Ibraahim ood wada taqaaniin dhammaantiin, aadna geyiga Soomaaliyeed looga yaqaano, ayaa caawa khadka noogu jira. Waxay ahayd inuu live soo galo, laakiin khadka Etoobiya oo yaro xun daraaddii ayaa wuxuu uga qayb qaadanayaa muxuu ahaa khadka telefonka. Sheekh Ibraahim, welcome, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV.
Waad mahadsantihiin bahda Tilmaan TV.
Adigaa mudan. Sheekh Ibraahim waa guddoomiyihii horeete ee UWSLF ee nabadda qaatay, haddana waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga sinaanta iyo cadaaladda FEB, Freedom Equality Party, oo markaasi ka mid ahaa xisbiyadii ugu tunka weynaa u ololeynayay inay hogaanka dalka qabtaan. Kadib markay arkeen in muxuu ahaa meeshu ay tahay ila dhabaqso oo ay xisbigan PP ay dhammaanba codadkii iyo kaararkiiba ay ku shubteen, ayay dhaheen annagu muxuu ahaa doorasho aan noocan oo aan xor iyo xalaal ahayn sharaftaanada iyo karaamadaanada ku baabi'in mayno. Waxa iyaga iyo ONLF way ka baxeen, kama ayna qayb qaadanin muxuu ahaa doorashadii. Waxaa dhacday wiiga horeeta in Mustafa Cumar iyo kooxdiisa ay isku caano shubeen. Sheekha oo hadda ku sugan magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaanu ka wareysanaynaa. Sheekh Ibrahim, welka soo dhawow. Seed u aragtaa isku caano shubidii muxuu ahaa Mustafa Cumar iyo xisbigiisii? Waxaan la soconnaa oo kaleeto intaanan muxuu ahaa inaad u ahayd mar la taliye 3 bilood baan u malaynaya in ka badan Mustafa Cumar. Waxyaabihii aad kala tiirsay ee aad muxuu ahaa ama uu aad aqoon aad maarata la soo shaqaysay, ilaan ruuxa markaad la shaqayso waxaad ogaanaysaa capabilities iyo muxuu ahaa taasi aan u nimaadno. Laakiin bal horta seed u aragtaa isku caano shubidan iyo xisbigan PP Mustafa sami gudan karaa waajibka loo dhiibay 5ta sane soo socota? Welcome, Sheekh Ibrahim.
Aad baad mahadsantihiin bahda Tilmaan TV, waan dhowahay. Su-aasha ku saabsan seed u aragtaan isku caano shubkii ama iska ciid ciid isku shubkii u dambeeyey la sameeyey, runtii waxaan isleenahay wax cusub ma soo kordhin. Haddii wuxuun cusub uu kusoo kordhay, waxaa weeye waktigii doorashooyinkii TPLF iyo EPRDF ay qaban jirtay ee hore, waxay isku dayi jireen inay dee waxoogaa bal boqolkiiba wax yara dhimaan, laakiin hadduu shay un hadda cusub hadduu cusub yahay, waxaa weeye baasha 100% ah. Yani intii ay TPLF tu dhimi jirtay bay dhammaystireen oo tiro intii ka badan ay baarlamaanka kusoo ku qaateen. De wax la filahayena way ahayd oo 3 bilood ka hor doorashadaba dadka kaarhka boobee sugi waayey. Itoobiyada kale isdabamarintu waxay dhacday maalinta doorashada.
Laakiin kaararka codbixinta 3 bilood ka hor la bixiyey si dabiici ah loo wada qaatay.
Sax.
Annaga boobkeeda, boob innaga qoladeennan kalsooni darrada haysay waxay ahayd boobkoodu ma bilaabanin maalinta doorashada. 3 bilood ka hor kaararkii codbixinta ee muwaadiniinta loo qaybiya la yidhi bay jawaano ku gurteen. Jawaanadii say ugu haysteen unbaa sanduuqyadii markii la keenay ku gureen. Marka taasina waxay ahayd tii aanu doorashada uga baxnayba, iyadoon doorashadaba la gaarin aan nidhi dee haddaan kaararkan la bedelin ma geli karno, kuwa horle la keenin, dadka nagana maba haystaan kaarar. Guddiga doorashada ugu waafaqday dhibka meesha ka dhacay, laakiin iyagana waxay ku fashilmeen in ay go'aan ka soo saaraan oo wixii la bedelo. Marka waxaan leenahay waa ila meerayso, waa qasqas lagu daray, waa rajadii la qabay oo dhan oo la aasay, waa 5 milyan doonistood iyo aragtidood oo maaragtay mindi la'aan la gowracay. Waxaan leeyahay waxaa la sameeyey xabaal wadareed baa codkii ummadda deegaanka Soomaalida lagu sameeyey. Marka caana shub maahe, waa ciid isku shub. Waxaana leenahay Allaha u naxariisto codkii deegaanka Soomaali Galbeed wuu geeriyooday, Allaha u naxariistaan leenahay, iyagana samir iyo iimaan dadka Allaha ka siiyo.
Okay, dad badan baa kula qaba fikirka, keliga ma aha, aad baana loo salowsan yahay. Marka 3dii sane ee lasoo dhaafay deegaanka waxaa ka jira musuq maasuq, eex, qabyaalad iyo muxuu aha dhibaatooyin badan. Beelo badan baa isku dhacay, dad badan baa ku dhintay halkaas. Haddii 3dii sane ee lasoo dhaafay ee qub iyo qac ahayd oo markaasi hadda 3 5 sano kale loo doortay, muxuu isbeddel keeni doonaa bay kula tahay Mustafa Cumar, mise waana ila meeraysa xaaladiisu?
Walaalow, saddexdaas sana rajaan qabnay oo dee habkuu ku yimid iyo dadku say u soo dhoweeyeen iyo rajiimkii ka horreeyey marka la fiiriyo, shacabka kulligiis rajuu ahaa. Ma aha yani waxna didiya ma jirin. Qof soo halgamayey 10 sano, maxay ahayde, victim ahaa, xuquuqul insaan ka soo shaqeeyey, maaragtay, mucaarad iyo muxaafidba waxaa loo arkayay qof munaasaba. Rajo aad weyn baa la qabay. Marka rajihii nooca ahaa ee la qabay 3dii sano gudahood baa waxaa sooba baxday wax ajenda ah oo cusub oo la wadayba maba jirinba. Tusaale ahaan, ninkii hore dhibkuu samaynayey meeshii waa la yareeyey, ama waxaa la dhihi karaa intiisii badneed waa la qaaday, laakiin booskii wax lagu soo buuxiyey ma jiro. Yani markaan si kale udhiga, waxaan dhihi lahaa dad waxaa yimid wax istiraatiijiyo oo xambaarsan yihiin aan jirin oon ahayn in Jeel Ogaadeenna la xidho, dhibkiina dadka ka istaaga bas. Okay, qofkani aad meesha ka qaaday barnaamij khaldan buu watay, waxbuu vision buu lahaa, waxba uu isagu watay u abuuran, adiga wixii fiicnaa ee kuu abuurnaa maba jiraba, waa empty. Sidaa darteed saddexdaas sano waxaan soo aragnay weel maran oon waxba ku jirin. Waxaan islahay marka weelkaa maran waxaad kaga bixi doontaan doorashada. Tiina rajadarre kaleba keentay oo wixiiba waa la boobayba. Bas hadda marka 3dii sano waxaan ku dhahnay rajaan qabnay, hadda rajihii baa naga soo
Hadda rajadii baa dhimatay baad leedahay.
Marka shacabku hadda caawa wuxuu taagan yahay allahuma labeyk, Ilaahayo bal wuxun, maxaa yeele saddexdaas sano qofkii iska madhnaa oo haddana boob ku darsaday dee inuun waxba keenin waa la og yahay. Marka anu waxaan isleeyahay 5 sano waxaan gelaynaa Ilaahay xaggiisa in wax ka yimaado maahana wax cusub aan laga filaynin qoladan hadda isku ciid shubta.
Okay, Mustafa Cumar, la taliyaad u ahayd dhowr bilood, maxaad isku diideen? Wax policy ah ood usoo bandhigtay oo kaa aqbali waaye ma jirtaa? Hogaamintiisuna waa sidee? Nin talada qaata ma yahay mise waa nin madax adag oo un meel wax uga muuqdaan? Say adig kula muuqataa? Bal aragti guud naga sii maadaama la soo shaqaysay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan si systema uga hadlo. Muuqaalka koowaad isbeddelka cusub ragga madaxda oo ka muuqda waxa weeyaan wax project iyo wax aragti ay xambaarsan yihiin maba jiraba, noocu dooniba ha noqdee.
Right, haye.
Aragti markaan kulahay macnaheed waxa weeye waddanka falsafo lagu hago. Markaad leedahay isbedel doon baan ahay ee timaado, waxaa la rabaa walow hal pagena ha noqotee intaad wax qorto inaad tidhaahdo "This is my policy", waata waxaan rabaa inaan dadka ku hogaamiyo aragtidayda dhaqaale, Aragtidayda siyaasadeed, aragtidayda amni, aragtidayda dhaqaale, aragtidayda bulsho.
Visionkaaga.
Dadkan bal horta waa inaad wuxuu ugu baaqdaa. Laakiin haddaan taas ka timaado aad tidhaahdo "Okay, dhibkii waan joojinay, haye, maxaa kale? Mushaar ma la bixiyaa? Haa. Intaa shaqaysa? Haa. Qandaraasyana ma la bixiyaa? Haa. Bas, Facebookyada galow dadka caaya, waa intaas, that's all.
Nothing change, wax isbedelay male, haye.
Calaamada koowaad ee kaaga filanba waxa inta dadku aad wax isugu mashquuliyaan, corruption baa jira, kanaa jira. Ani waxa igalaba muhiimsan, fariinba ma taalla meeshan, visionba ma jiro. Sidaa darteed mar haddaad vision la'aan noqoto, waxaa dabiici noqoni dhaqaalihii inuu corruption noqdo, waxaa dabiici noqoni tacliintii inay forgery noqoto, waxaa dabiici noqoni bulshooyinkii iyo qabaa'ilkiina maxaas, leanna wax lagu kala hagaamaba jiraba. Amnigii inuu wareero, ciidankii in dagaallo aan daraasisnayn inta la geliyo uu ku baaba'o, meelo annagoo Soomaalida wax difaaca lalayahay in Amxaaro ciidamo waxaa dhici waxa la yidhaahdo indhala'aan siyaasad indhala baa markaa iska soconi, oo wasiir walba sida isaga la tahay wasaaraddiisa u hogaamini, gobol walba ninka jooga isaga la tahay u hogaamini. Awoodo qabaa'il baa iska soo baxay. Waxaa la keenay mashruuc la yidhaahdo 4.5kii Soomaaliya oo lasoo koobiyeeyey. Waa markii koowaad baan u malaynayaa qof madaxa oo siyaasi oo Soomaaliyeed oo deegaanka uu yidhaahdo si publica qabaa'il baan wax ku qaybsanaynaa. Weligeed hadda ka hor deegaanka kama dhicin. Dulmi baa jiray deegaanka, laakiin lama sharciyeynin. 30 qabiilaan nahay aan wax ku qaybsano. Tii hadda waa la sharciyeeyeen ama si ugu yaraan dee si ku hadala way u sharciyeeyeen. Maanta heer waxaan maraynaa qoyskii wasiirkooda la bedelo intay budhar soo qaataan la dhihi ha kan waan idinka bedela ee ku kala keensada, waa booska reer baa leh. Yani meeshaan maanta marayno vision la'aantu waxay noo geysatay waxa weeye burbur bulsho, qabiilada qabiilana madaxa kula jirto, laba qabiilaa isqabsanaysa dhul. Waxaa la leeyahay labadan qabiilo dhulka qabiiladalaa loo xukumayaa. Ma jirto wax la yidhahda dowladda dhulka leh, waxaa jirta dhulkan qabiilaa leh. Marka waa in ay dowladdu iyadu noqoto Ugaas saddexaad oo labadan qabiile kala celinaya. Awe iyadii dhulkan waxay inay tiraahdo dadkan muwaadiniin baa tihiin, waddanka waad ku nooshihiin, nin walba ceelkaaga iyo biyaha shakhsiga aad ku leedahay. Qabiilo maab leh ma jirto, waddanka dowlad baa ka jirta. Maba jiraba waxaas. Waxaa lagu leeyahay GB bahalkii aan saarno si ree hebelna halka lagu diiwaangeliyo. Nidaamkii Ingiriiska iyo isticmaarka iyo Amxaarada iyo Tigreegu ay ka tageen, dadka in qabiil qabiil loo qaybiye ahaabaa lasii sharciyeeyey. Marka vision la'aantii waxaa ka dhashay aragti la'aan siyaasadeed, aragti la'aan dhaqaale, aragti la'aan bulsho, aragti la'aan amni. Marka waxaan iska dhex taagannahay geed aan caleen lahayn baan hadhsanaynaa. Marka qoraxna nagama celinayo, biyana nagama celinayo.
Okay, haye.
Marka ma filayno 5ta sane ee soo socota wax cusub aan inuu imaanayo. Waxaan filaynaa haddii uu wax imaanaya, waxaan isleeyahay ad adayg la yidhaahdo mandate ma haysanine, mandate markaan helo waabad arki doontaan wacdarahan dhigo oo badan baa socon jirtay. Shalayna khudbo uu jeediyey ninka meesha odayga ka ah, isagoo ciidamada laan arkahayey, waxaad haysataan awoode wax iska caabiya ama nooc dee boorin ah. Marka waa laga yaabaa nooc oo ad adayga inuu soo kordho, laakiin ma filahayo wax istaraatiijiya oo soo kordhi doontaa inay jirto.
Okay, saami qaybsiga xagga muxuu ahaa waxaa taabatay muxuu ahaa in qabiilooyinkii ay hadda la yimaadeen wasiirka annaga iskale oo muxuu ahaa hab qabiil oo toos u sheegay in wax lagu qaybsaday. Haddanana waxaa jirta gobollo badan oo tirsanaya in aan la qadiyey oo waxba la siinin. Marka saami qaybsiga hadda uu sameeyey Mustafa Cumar muxuu ku saleeyey kula tahay? Ma qabiilkaas ku saleeyey? Ma gobol buu ku saleeyey? Ma degaanka tirada dadku ku saleeyey? Mise wuxuu ku saleeyey un muxuu ahaa ninka saaxiibkiisa ee nacamlihiisa een waxba kasoo horjeedsanayn, wax walba uu sameeyana dhahaya yes man? Ma see muxuu ku saleeyey kula tahay?
Horta asalka ama bayska muddadii hadda isbeddelkani uu jiray raggan madaxda ka ay joogeen waa qabiil wax lagu qaybsadaayey. Marin habowga meesha ka dhacay waxaa kamid ah dadka Soomaaliyeed 30-kaa sano dulmi bay tirsanayeen, cadaalad bay u baahnaayeen, laakiin dulmi bay tirsanayeen. Xalkii waxaa la yidhi waa qabiil. Lama sheegin meel dulmiga uu xal u yahay qabiilku, laakiin adduunka waxaa jira dulmiga cadaalad baa lagu xaliyaa. Adduunkana kamaba jirtaba meel qabaa'il dowladda lagu qaybsado. Dadka af Soomaaliga ku hadla ama Xamar ha joogaan ama Jigjiga ha joogaan unbay reer galbeedku ku kharibeen oy dhaheen qabaa'il wax ku qaybsada. Ee adduunka waxaa wax lagu qaybsadaa maxay ahayday dhul ama deegaan ama gobol hebel ama degme hebel, laakiin dad in loo abtiriyo la yidhaahdo ree hebel iyo ree hebel, culturekaas horta waxaan meesha hadda lagu baysgareeye la kharibay. Cultureka laftiisii waxaa muuqata berigii hore show dee waxbaa la wada wadaagi jiray xisbi ahaan, hadda iyaga dhexdooda inaan wax wada wadaagayn baa ka muuqata. Oo hadda waad ujeedaa shirkii lagu ciid shubayey ma joogin kuwii dadkii federaalkii noo joogay.
Axmed Shide iyo Aadan Faarax kamana soo qaybgelin.
Afar qof weeye, ma intaa keliya ma aha. Away Doctor Cabdulwaasic?
Cabdiwaasac.
Away wasiiraddii Filsan? Away?
Filsan waa iscasishay, hadda kama tirsana, soo maha? Xisbi mas'uuliyiinta Etoobiya waa iscasishay, soo maha?
Xisbinimadii iyo dee iyo jagadu iskumaba xidhnaba sideedaba. Haddaad wasiir ka tagto, xisbigii baa tahay. Hadduu qofku xataa retire noqdo, xisbiga kamid ahaanshihiisu kuma xidhna jagada.
Ka tirsan tahay gari, waan fahmay, haye.
Marka afartii qof ee ugu waaweynay deegaanka ee federaalka joogtay xisbiga, weligeed ma arag ani munaasabo nin madaxweynaha sidan oo kale lagu caleema saarayo ay ka maqan yihiin dadkii xisbiga u waaweynaa. Taa marka waxay kutusaysaa qaanuunkii ay dejiyeen ee ahaa qabaa'il in wax lagu qaybsado. Xataa show markii la wada joogay baa dee la balance garayn jiray, maadaama iyaga dhexdoodii aan u malaynayo inuu midnimadu soo dhex galay isaga laftiisa. Waxaan isleeyahay sidii uu ahaa wax uma socdaan. Sidaa darteed waxaan isleeyahay khilaaf xisbiga dhexdiisa ah waa muuqdaa. Waxaa muuqda sheegashooyin degaamada barhkood. Waxaas dhan markii laisku soo celceliyena waa siyaasad xumadii 4.5kii lasoo koobiyeeyey oon isagiina laga rur sheegaynin ee cadaaladdiina lagaga leexday. Marka waxaan isleeyahay qabiil baa lagu saleeyey, qabiilka siduu ahaana loo inaan loo marinin baa muuqatay jidkiisi.
Okay, Cabdixakiin ayaa wuxuu soo weydiiyey su'aal ah, wuxuu yidhi: "Sheekhow, mid la aamin siyaasaddu ma aha mid la aamini karo. Su-aashu waxay tahay," ayuu yidhi, "maxaa iska bedelay hadda oo aad shacabka reer Ogaadeenya aad u haysaa?"
Wallahi shacabka deegaankan dadka degan ee Soomaalida ah 30kii sana lasoo baxdaleeyey. Waxaa la dhihi karaa qofka Soomaaliga 50% shakhsiyaddiisii waa la dilay 30kaa sano. Qofka qof nool ma aha, waa qof maskaxda laga soo abuse gareeyey, aad loo dhibay. Waa dad cabsanaya, waa dad aan xaqooda sheegan karin, waa dad looga faa'iidaysanayo jahliga iyo maskiinnimada iyo cabsida. Kuwii marka hadda isbeddelka yimid ee la rabay inay dadka intay baraarujiyaan, xaqooda inay raadsadaan, inay baraan, yaa waxay ku xidheen inay sii cabsiyaan oo waxay dhihi qabandida loo qaybiyaa la dhihi laydin siin maayo haddaydan xisbiga raacin, shaqada lagaa caydhin haddaadan xisbiga raacin, baalka muxuu qandaraaska lagaa kansalay haddaadan xisbiga raacin. Marka dacfigoodii baa looga faa'iidaysanayaa. Sidaa darteed shacabkeenna waxaan u haynaa haddaynan iyagu ka gilgilanin waxaan hadda haysta, kuwana way kusii haynayaanun, iyagu marnaba kama qaadayaan. 5tan sano iska dhaafay, 5 sanoo kale ay rabaan inay sii wataan. Shacabkeenna marka waxaan ugu baaqayaa, war haddii xoolihiina la dhaco, geelaaga haddii la dhaco, nin walbaba qoyska iyo qabiilku way ordayaan, waxay leeyihin geelanagii baa la dhacay. Maanta wax geeli ka qaalisan baa laydinka dhacay oo codkiiniya oo doonistiiniya oo caafimaadkiiniya oo isbitaalkiiniya oo iskuulkiiniya oo waddadiiniya oo amnigiiniya oo budgetkiiniya oo aragtidiiniya. Baraaruga, xaqiina raadsada. Nimankan isku ciid shubay wixiinu waxba kama jiro in inta la yidhaahdo. Bal ugu yaraan doorashooyinka hadda waxaan isleenahay sanad kadib ama 8 bilood, 9 bilood kadib doorasho kaloo dowladaha hooseha soo socota. Idinkoo wacyigiinu inta dhaamagala oo hadhow un bal haddii tan hadda sidan idinku dhaaftay, ta soo socota sanduuqa la iskaga shubanayo inaad diidaan, wacyigiinu ha soo gaadhaan dhihi lahaa. Marka waxaan isleeyahay shacbigu isagaa gacanta isugu haya inuu dulli qaadan iyo in uu maxayde iska difaaci boobka. Maantana cidna lama dili karo, lamana xidi karo, lagumana ciyaari karo, iyagun baa la cabsiinayaaye. Ethiopia marxalad badan bay kasoo gudubtay oo hadda laiskuma cabsiiyo waan ku dili iyo waan ku jirdili iyo. Shacabka hadda Ethiopia ku nool wuu kasoo gudbay marxaladii cabsiinta ahayd. Dad badan baa dhintay, waa la bartay wax la yidhaahdo waan ku xidi. Oromo 20kii sano Zenawi su u garaacayay, maalintii dambe way iska huleeleen. Maxaa yeelay dadkiibaa waxay ogolaadeen in ay nimankan xoogga ku haysta ayna ka yeelin. Say u mudaaharaadayeen buu Zenawi ku tegey oo Abiyane ku yimid. Innagana shacabkeena waxaa laynaga rabaa un inay soo gaadhaan heer ay dhahaan waxaanaad boobaysaan waa wax ayagii. Intaa hadday soo gaadhaan, shacabka waxaan u haynaa inay guulaysanayaan. Haddii kale oo sidanu lagu guumaysto qabandi iyo shaqe iyo qandaraas, waxaan isleeyahay dulligaasaad ku jiraysaan.
Okay, su'aal kale dadka.
Sug, ninka la yidhaha Axmedow, su'aalaha kale ha ku bilaabina, sug horta sheekha su'aalahan weydiinanayo. Dadku waxay boorka kusoo qoraan naga yar jooji. Sheekhuna khadka uu ka bixin mar dhow inuu ka baxo khatar weeye.
Sheekh, horta waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Ibraahim, waadna ku mahadsan tahay barnaamijka aad ka soo qayb gashay, dadka wax ugu faahfaahinayso. Anu waxaan rabaa inaan laba su'aalood ku weydiiyo. Su'aasha koobaad waxaa weeyaan, maanta oo u dambeysay hay'adda xuquuqda bini aadamka ee Etoobiya waxay qoraysay doorashada Etoobiya inay dad aan teen age ah oo da'doodu ayna xilliga codka ay bixin lahayn aan geenin inay ka qayb galeen oy cod dhiibteen. Waxaa ka horreysay in mar la yidhi codka dib ha loo dhigo, hala joojiyo sheegiddiisa. Waxaa jirta Mustafe inay golihii dhexe ee nimankii dowladda dhexe ku jiray ee Soomaalida ahaa iyo inay wax ka soo qayb galay ayna jirin. Mid waa halkaas. Madmadow baa weli kusii jira sidii ay doorashadu dhacday, inagoo og Itoobiyada dhexe federaalkan weliba madmadow baa oga jira. Inagu waaban ognahay oo codka wax kasta oo lagu xalaalaysan karo oo codkaa loogu shuban karo, ama kaar hore lagu gorto ha ahaato ama xilliga codbixintaba ha ahaatee, waa lagu xalaalaystay. Weli Itoobiyaanka haylaanka xukumaay weli ma shaki baa kaga sii jira inay meeshani wax macquula, ila maadaama ayagu waa marka horeba aad u bandhigteen oo idinka qaadanin oo iyagu marka horeba u xalaaleeyeen inay codka la dhiibto, weliba waxaa sii jirta inuu khaladaad uu sii muuqdo. Mid waa taa. Midda labaad, maalin adaaba ka dhawaajiyey, Mustafa markuu ciidamada garaadaha uu siinayey wuxuu ku dhawaaqay inayna dowladdu sii jilecsanaanaynin. Wuxuu kaloo yidhi magti baan siinaa ama awood baan siinaynaa ciidamadu. Ciidamadana waxaa awood la siiyaa oy waxay doonaan ku sameeya markuu meeshu ama mudaharaadyo xoog badan oo dhibaato geysanaya ay ka jirto, ama waddanku dhexdiisa dhibaato nabadgelyo darra laga baqahayo ay ka jirto, ama dad hubaysan ay ka jiraan, ayaa awoodda ciidanka la siiyaa. Meeshaa ma waxaa ka muuqata Jeel Ogaadeen baa la xidhay in la rabo jeelal kale in la furo oo dadka siyaasiyiinta lagu cuburiyo? Su'aalo waa taas, waa labadaas su'aalood. Midda kale, maalin dhaweyto waxaad ka qayb gashay oo arkayay shir qiimayna.
Ka jawaaba horta.
Maya, isug, waan dhamaystay. ONLF aad yani ku soo bandhigtay qiimayn. Shirkaas waan ku dawaday wixii aad ka jeedisay. ONLF ma ku qanacday khaladaadka aad tusteen? Mar kula tahay inay wax ka baran doonaan? Saddexdaas su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, adoo mahadsan.
Bismillah, aad walaal u mahadsan tahay. Ta koowaad oo ah federaalku ma wax madmadow ay ka qabaan doorashadeenna? Maya, iyagaa macallimiin ku ahaa, iyagii baana tan hawshan la wada. Marka ismalihi tii oo cad baan nidhi wax ka qabtay ka qaban waayeen. Waxyaaba yaryar oo mar dhexdeer ahayd lasoo celceliyo, dhowr degmo lalahaa dib ha loo fiiriyo, xataa wax macna samaynaya maaha. Maxaa yeelay qofka uu hagaajinayaay waa inuu isagu hagaagsan yahay. Marka ismalihi taasi wax soo socda hadda ma jiro. Dadkiina waa la dhaariyey, kiiskana waa lagu kala baxay. Taa marka ma filayo wax federaal wax daba socdaa ma jiro. Ta ku xigta oo ah ciidamada laleeyahay awood baa laydin siinayaa, waxaan u malaynayaa saddexdii sana show dee aad loogu yara celceliyey, waa jilicsan tihiin, waa kan oo marka sheekooyin badan oo horaa jiri jiray oo dhahayay mandate ma haysanin, markaan helo waa la arki doonaa. Tiin baan u malaynayaa hadda in la rabo in la fuliyo. Baahi hadda taalla ciidan lagu booriyo anu ma arag. Siyaasiyiin hadda wax wadana maanan aragoo. Doorashada waxyaabahan uga hadhnay waxaa kamid ahaa markaan aragnay iyagoo boobaya, waxaan isnidhi haddii intaad la istaagtaan degmooyinkiinii sanduuqa markay boobaan annagiina aan qaylino, adigii dad baa kula safan taageerayaashaada, iyaguna wixii ma joojinayaan. Marka meeshaas dhib baa ka dhici baan anagu uga istaagnayba.
Isku dhac.
Marka u malayn maayo siyaasiyiin hadda loo qalab qaato oo dhib haya annagii oona laftoona ma jiro. Laakiin waxaan u malaynayaa nooc iska aargoosasho oo maxaad u hadlaysaada lafteeda waad la socotaa. Waan u malayn rag koox ahaayo Cabdulfataax iyo Cabdikuus iyo ay ku jireen, ninka la dhihi jiray Cabdullaahi Weerar, iyo waa kii meel dhow dayuurad lagaga soo afduubay Addis Ababa. Taasuma bilood bay hadda halkan ku xidhnaa, bilood ku xidhnaayeen. Maantuu sii daayey markuu is yidhi doorashadii nabad bay kugu martay, yaa maanta la sii daayey. Marka ani waxaan isleeyahay ma jiro xaalad kacdoonna anugu iyo mudaaharaad shacabkeenu intaan hadda kaba arkay shacab xataa capacities weli halkaas soo gaadhay maaha. Waxaan u malaynu marka dhaartaasi iyo tahdiidkaasi wuxuu ka dambeeyaa oo keliya siyaasiyiintii ugu qaylqaylihayay meeshu hadda Cabdulfatax ka soo baxay soo qabta usoo dabamariya.
Cagajuglayn weeyaan, haye.
Laakiin cid kale, cid ay hadda is hayaan shacabna ma arag, siyaasiyiin hadda ku buuqsanna ma arag. Siyaasiyiin intay u daayeen yidhi war ciid iyo caana waxaa doonay isku shube, waddankii ka taliyo, amnigiisa ilaali baan anu ogahay. ONLF shirkooda waan ka qayb galay. Runtii waxay keeneen hawl aan hadda ka hor deegaankeena ka dhicin, oo ah qofku inuu yidhaahdo qiimayn dad iga baxsan baan u baahnahay, oo aad runtii aanu ugu mahadinay. Annaguna isku dayna inaan kaga dayanoon shirar noocaas oo kale ah qabanoon u yeedhno, oo aad u caafimaad qabtay keeneen. Intii tabartaya ahayd wanaagoodana waan sheegnay, weak pointigooda ama meelaha daciif wiina waan sheegnay, talooyinna waan siinay, iyaguna aad bay noogu mahadiyeen. Marka waxaan isleeyahay jawi caafimaad qabaa bilowday xagga naga ururada mucaaradka. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaanu shirkaas oo kale ah qabanoon iyagii iyo xataa kuwa meesha ka talinhaya intaan ugu yeedhno aan dhahno kulligiinba kaaleyna qiimeeya. Waana jeclaan lahayn kuwan hadda meesha isku ciid shubahaya inay iyaguna dadka u yeedhaan aan dhahana qiimeeya. Waa mahadsantihi.